Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jira suuratu Maryam. Waxaa noo dambeysay ambiyadii Ilaahay u nicmeeyey oo markii lagu dul akhriyo Ilaahay aayaadkiisa sujuud iyo booyin la dhacaya. Dadkaas marka laga soo sheekeeyey, marka sucadada ah oo wanaagsan iyo dadkii ku raacay wanaaggaas iyo khayrkaas oo waajibkii Allana gutay, wixii Alla ka reebana ka tegey, waxaa la sheegayaa dad liita inay ka daba mareen oo salaaddii dayacay. Salaadda hadday dayaceenna, wixii ka maarata la midka ahay oo waajibaadka ahay, sakadii iyo soomkii iyo xajkii, waa ka dayacid badan yihiin. Fakhalafa, waxaa haray, min bacdihim, ambiyada laga soo sheekeeyey gadaashooda, khalfun, kuwa xun, adaacu salaad, salaaddii la yacay. Dayacaddaas marka ama ha noqoto kulligeed inay ka tageen ama inay wakhtigii ka bixiyeen loogu talagalay, labadaba maaragtay waa ku dhici kartaa. Hadduuba ka taga haddii salaaddii waa bis oo qofkaas wax u yaalla ma leh. Ballankii ka dhaxeeyey muslimiinta iyo gaalada wuxuu ahaa salaada: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Bayna alcabdi wa bayna ashirki tarku salaa. Axaadiis waciidaa ku soo aroortay. Qofku marka hadduu salaaddii ka tegey, waa qofkaas qof wax u yaalin meesha ma ahan. Fakhalafa min bacdihim, dadkaas wanaagsan oo ambiyada gadaashooda waxaa haray, khalfun, kuwa xun, adaacu salaata, salaaddii dayacay. Salaaddu waa waajibaadka, waa midda ugu qiimaha badan, waa qiwaamu diin wa cimaadu diin wa khayru acmaali alcibaad. Marka markii ay salaaddii dayaceen, xaggay aadeen oo ku mashquuleen? Watabacuu shahawaat, naftooda wixii ay jeceshahay ayay raaceen oo adduunyadii maaragtay quruxdeedii iyo dhalaalkeedii ayay maaragtay ku xasileen oo aadeen. Fa sawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan, ghayan, khasaaro iyo maaragtay shar ay la kulmi doonaan. Ilaa man taaba, qofkii ka toobad keena moogiyo dayacaadii uu salaaddii dayacay, hadduu ka tegana uu hadda usoo laabtay, hadduu awal wakhtigeedii ka bixinayana wakhtigii rasmiga ku soo celiyey. Ilaa man taaba, qofkii ka toobad keenay, wa aamana, alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeyey, dadkaas Ilaahay toobadoodana waa aqbalayaa, ciribtoodana waa wanaagsanaanaysaa. Fa ulaa'ika, kuwaas towbad keenay, camalkoodii hagaajiyey, yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, wax yarna lagama nuqsaaminayo. Oo towbadu waxay baabi'inaysaa wixii ka horreeyey oo dunuub ah. Marka dadkan toobad keenay, camalkooda hadda ay sameeyeen toobadkeenkii kadib waxba lagama nuqsaaminayo oo lama dhahayo awal baa hore u xumaydeen. Marka waa maaragtay sida bini aadamku yidhaahdo markuu iin hore kuu raadinayo, awal hore waxaa lahayd maaragtay nin fiican ma ahayn, marka hadda markaa dambe laskaa fiirinayo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda waa u furan tahay addoommadiisa. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna, lagama nuqsaaminayo, shay-an, waxbana haba yaraato. Jannaati cadnin, yadkhuluuna aljannata ay gelayaan, waa jannaatu cadnin, jannada waaritaanka oo lagu nagaanayo, allatii wacada araxmaanu cibaadahu, jannadaasoo Alla uu u ballan qaaday addoommadiisa, bilghaybi, iyagoo maqan, iyagoon maaragtay arkin jannada ayay rumeeyeen. Marka maadaama dadkaas iimaankoodii uu xoog badan yahay, yaqiintooda adag tahay, waxaa loogu abaalmariyey jannaati cadnin allatii wacada araxmaanu cibaadahu, oo Allaha raxmaanka addoommadiisa uu u yaboohay.
Bilghaybi, iyagoo maqan. Innahu kaana wacduhu ma'tiyan, alla yaboohiisu kaana wuxuu ahaaday ma'tiyan, mid lala imaanayo ama mid imaanaya, labadoodaba waa lagu fasiray. Oo addoommadu waxay u noqonayaan arrinkaas Ilaahay u ballan qaaday. Innahu kaana wacduhu, alla yaboohiisa wuxuu ahaaday ma'tiyan, mid lala yimaado ama mid imaanaya oo suganoo Ilaahay ballanta kama baxayo. Laa yasmacuuna fiihaa, jannadaas dhexdeeda kama maqlayaan laqwan, hadal cantarbaqasha oo iska taroroga oon macno lahayn. Waa kalaam saaqid taafih laa macnaa lahu. Jannada ma leh waxaas, laqwi ma leh. Sida adduunyada maaragtay hadal iska socda oo maaragtay aan meelu ka socday meelu u socda la ogeyn oo macno lahayn ay u jirto, jannada waxay laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa ta'hiiman ilaa qiilan salaaman salaaman, wax wanaagsana laga helayo. Laa yasmacuuna fiihaa, jannada dhexdeeda kama maqlayaan laqwan, hadal laaqi ah oon macno lahayn, ilaa salaaman, laakiin waxay maqlayaan nabadgelyo, salaam, malaa'igtu ay salaamayso, ayagu issalaamayaan. Walahum waxay leeyihiin risquhum fiihaa, jannada arsaaqdooday ka helayaan bukratan aroortii wa cashiyan galabtii. Jannadu aroor iyo subax iyo male, laakiin waktigii ku aadanaay baa la fiirinaya. Ila hameen iyo maalin ma jiraan, laakiin awqaad ay garanayaan oo iftiin iyo nuur iyo wax lagu garanayo baa ay leedahay. Walahum waxay leeyihiin risquhum, arsaaqdooda, fiiha jannada, bukratan waa subaxda hore, wa cashiyan gelinka dambe. Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiyan. Tilka taa la soo sheegay, aljannatu waa jannada, allatii nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoommadeenna, man kaana taqiyan, qofkii alla ka cabsaday, jannadaasaa lagu abaalmarinaya. Tilka aljannatu, middaas waa jannada, allatii nuurisu aan dhaxal siinayno, min cibaadina addoommadeenna, man kaana taqiyan, qofkii alla ka cabsanayay ayaa jannadaas dhaxal u helaya oo la siinaya. Waa dadkii Ilaahay addeecay fi saraa'i waadaraa, alkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiyan. Xadiis Bukhaari uu warinayo oo nebiga calayh isalaatu wasalaam Jibriil uu ku yidhi: maxaa kaa mancinaya inaadna soo ziyaaratid inta hadda aadna soo ziyaaratid ka badan? Bay aayadda ku soo degtay. Annagu wuxuu yidhi maaragtay iskama soo degno, amaraan ku soconnaa. Nabigaa Jibriil ku yidhi: maa yamnacuka an tazuuranaa akthara mima tazuuranaa? Wamaa natanazalu, annagu ma soo degno, ilaa biamri rabbika, Nabi Maxamedow amarka rabbigaaga ayaan ku soo degnaa. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa naga horeeya, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya. Oo waxa naga horeeya maxay yihiin? Maa bayna aydiina min amri addunyaa, wamaa khalfanaa min amri alaakhira, wamaa bayna dalika, adduunyadii aakhiradii inta u dhaxaysa. Ibnu Jariir sidaasuu doortay, mufasiriin kalena waxyaalo kale ku fasireen. Wamaa natanazalu, ma soo daadegno, ilaa biamri rabbika, rabbigaaga amarkiisaan kusoo degnaa. Lahu, alla wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa annaga naga horeeya oo adduunyada amarkeedii, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya amru alaakhira, wamaa bayna dalika, iyo wixii u dhaxeeya labadoodaas. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbigaaguna mid wax ilooba ma ahan. Oo nisyaanku waa sifo naqsi ah oo aadanaha uu leeyahay.
Wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbigaagu mid ilowba ma ahan. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Rabu samaawaat, samaawaadka toddobada ah waa khaaliqii abuuray oo maamulayay. Waalardi, rabu lardi, dhulalka toddobadaa rabbigii abuuray. Wamaa baynahumaa, samada samaawaadka iyo ardada inta u dhaxaysa Ilaahay baa xaakim ka ah, isagaa ku tasarufa, isagay addoommadiisa yihiin. Facbudhu, Allahaas caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabar. Cibaadadu maaragtay waa arrin adag oo shaaqi ah, inuu salaadda subax qofku soo kaco qabowgaas iyo hurdada raaxada jirta, inuu soomo xilliga maaragtay baahida iyo oonka ay jiraan, inuu maaragtay xajiyo, inuu maalkiisa wax ka bixiyo, waajibaadkaasoo dhan cibaadada Alle sabar bay u baahan tahay. Facbudhu wastabir licibaadatihi, Allahaas caabud samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysa abuuray, wastabir kuna sabar licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu lahu, alla miyaad u og tahay samiyan wax ku magaca oo shabaha isaga? Rabbi wax la matala ama shabaha ma jiraan. Hal taclamu lahu, alla miyaad u og tahay samiyan wax ku isimahoo la mid asaga shabaha? Maya. Wayaquulu linsaanu aidaa maa mittu lasawfa ukhraju xayan awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qablu walam yaku shay-an. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa bini aadanka inuu la cajabayo oo baciidsanayo markuu dhinto kabacdi in la soo celinayo. Marka kaas waxay daliil u tahay marka bilowgii Allah uu qofkan bilaabay inuu soo celinayo inay ka sahlan tahay. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Markii la weydiiyey, qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara, kii lafaha markii hore bilaabay kaasaa soo celinaya. Wayaquulu linsaan, bini aadamka wuxuu leeyahay kaafirka ah, aidaa maa mittu, markaan dhinto, lasawfa mar dambe miyaa ukhraju laysoo bixinayaa xayan anigoo nool? Waa tacajub. Yaquulu linsaan, bini aadamka kaafirka wuxuu leeyahay aidaa maa mittu, leanna muuminku waa qirsan yahay in la soo celinayo. Aidaa maa mittu, ma markaan dhinto, lasawfa mar dambe miyaa ukhraju laysoo saarayaa xayan anigoo nool? Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadamku miyuusan xasuusnayn annaa khalaqnaahu min qablu, hadda ka hor inaan abuurnay, walam yaku shay-an, wax la sheega isagoon ahayn, isagoo mani ah layska nacay oo layska tuuray oo xaajadiisa markuu guto qofkan ka maarmayba oo wax macnaa aan lahayn ayaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray bini aadan fakaraya. Manidii inta la bedelay, dhiig loo bedelay, calaqa loo bedelay, lafo iyo maaragtay la saaray, maaragtay harag lagu daboolay, ayaa haddana maaragtay caloosha lagu hayay 9 bilood ama wax la mida, kabacdi la soo saaray, la koriyey. Markuu weynaado caqli yeeshay uu khaaliqii abuuray uu inkiray. Awalaa yadkuru linsaanu, bini aadamka miyuusan xasuusnayn annaa khalaqnaahu min qablu, hadda ka hor inaan abuurnay, walam yakun shay-an, isagoon waxba ahaynba, wax la sheegaba ma ahayn. Xadiis ulqudsi Saxiix Albukhaari waxaa ku sugan Ilaahay inuu leeyahay kadabani ibnu Aadam walam yakun lahu an yukadibanii. Bini aadam baa i beeniyey, xaqna umala inuu i beeniyo. Wa aadaanii ibnu Aadam walam yakun lahu an yu'diinii. Waa i dhibay ibnu Aadam, inuu idhibana xaq uma leh. Amaa takdiibuhu iyaaya faqowluhu lan yuciidanii kamaa bada'anii. Beenta uu aniga i beeniyey waa hadalkiisa uu yidhi ima soo celinayo sida ugu bilaabay. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min aakhirihi. Bini aadamka Awalkiisa mid ka fudud ma ahan aniga iga fudud aakhirkiisa. Amaa adaahu iyaaya, dhibka uu dhibay, faqowluhu ina lii waladan, inuu aniga walad i nisbeeyey, wa ana alaxadu asamad aladii lam alid walam uulad walam yakun lii kuf'an axad. Tilmaamahaas Ilaahay uu leeyahay ayuu isagoo cagsi yidhi, maaragtay, walad buu leeyahay, haween buu maaragtay guursaday. Fawarabbika lanaxshurannahum waashayaaiina uma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiyan uma lananzicanna min kuli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiyan uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliyan. Fawarabbika, Ilaahay naftiisa ku dhaartay, Rabbi ayaa isku dhaaranaya. Fawarabbikaan ku dhaartay, lanaxshurannahum, kuwaas waa soo kulminaynaa diiday in lasoo bixinayo, washayaaiina, shayaadiintii lumisana ayagana waa soo kulminaynaa, uma lanuxdirannahum, waa soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan, ayagoo jilba jabsan oo jilbaha ku fadhiya. Taraa kula ummatin jaathiya. Juhuumka waa qofku markuu jilbaha dhigto ayaa loo isticmaalaa Soomaaliya. Fawa rabbika, rabbigaagaan ku dhaartaye Nabi Maxamedow, lanaxshurannahum, kuwaas waa soo kulminaynaa, washayaaiina, iyo shayaadiintii lumisay, labadoodaba waa la keenaya. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illaah uma lanuxdirannahum, waxaan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan, ayagoo jilbaha ku fadhiya. Uma lananzicanna, waa ka soo bixinaynaa, min kulli shiicatin, gruub kasta, ayuhum, midkoodii, ashaddu, ugu adkaay, cala araxmaani, Allaha raxmaanka, citiyan, caasinimada iyo madax adayg. Uma lananzicanna, waa ka soo siibaynaa, wey ka soo bixinaynaa. Nascigu waa marka xoog wax looga soo jiido. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Boqortooyada iyo madaxda dadku waa jecel yihiin, marka waa laga tuurayaa, xoog aa looga soo jiidaya. Sidaa aragteen hadda inqilaab iyo balaayo ku dhacaya, nascigu waa kaas, ikhtiyaar la'aan ayaa looga soo jiidayaa. Min kulli shiicatin waa gruub kasta wa shiicada waxa le wixii isku meel aba oo gruub ah ayaa laga soo bixinayaa. Ayuhum, midkoodii, ashaddu, ugu adkaayo, cala araxmaani, Allaha raxmaanka, citiyan, xagga caasinimada. Uma lanaxnu aclamu, annagaa u ogaal badan, biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku habboon bihaa naarta siliyan, ku gubashada ay ku gubanayaan. Uma lanaxnu aclamu, annagaa u ogaal badan uu yidhi Alle, biladiina kuwa hum ayagu awlaa bihaa naarta ku habboonaan siliyan, xagga gubashada iyo naarta ay ku gubanayaan oo gelayaan. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiyan. In minkum, maa minkum, idinka mid ma ahan, ilaa hadduu idinka mid yahay, waariduhaa, naartaas jahannamo ayuu gelayaa, aroorayaa. Wuruudkaas cubuurna waa la sheegay, la gudbayo, gelitaanna waa la sheegay. Qur-aankuna wuxuu aada ugu badan yahay gelitaan inay tahay. Ibnu Cabaasna saasuu ku fasiray. Aayado badan oo sidaas caddaynayana waa jiraan oo wuruudka in laga wado gelitaan. Daliilkuna wuxuu noqonayaa uma nunaji aladiina taqow, markay dadku galaan waa laga saarayaa dadkan kale oo wanaagsan, laakiin qof kasta naarta jahannamo ayuu maaragtay gelayaa. Haddii uu maro laftigeeda kor maray, yani laftigooda waxaa jira xadiis tilmaamaysa Siraadka in la dul saarayo jahannamo korkeeda, buunda la saarayo kale, wixii marka ku dhacana waa ku dhacayaan, wixii kalena waa gudbayaan. Xataa dadka qaarkood ayagoo dhaawacan oo wax laga goostay ayay maaragtay gudbayaan, waaba nasiibkiisba hadduu gudbaba. Wa in minkum idinka mid ma ahan ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa naarta jahannamo ayuu gelayaa. Kaana calaa rabbika, rabbigaaga korkiisa waxaa ahaaday arrinkaasi xatman waajib maqdiyan ee maaragta la xukumayo. Ilaahay isagaa waajib iskaga dhigay. Kaana calaa rabbika xatman waa waajib aan laga tegi karin, maqdiyan ee la fulinayo. Uma intaa dabadeed nunajii waan badbaadinaynaa aladiina taqow, dadka Ilaahay ka cabsaday waa laga badbaadinayaa naarta oo ma taabanayso. Wanadaru dhaalimiina, gaaladana waa uga tegaynaa fiiha naartaas jithiyan, ayagoo jilba jabsan, tii haddaan soo marnaba. Uma nunaji aladiina taqow, dadka Alla ka cabsaday waa laga badbaadinayaa naarta. Wanadaru dhaalimiina fiiha jithiyan, dadka daalimiinta gaaladana waa looga tegayaa. Nadaru waa natruku fiiha, waa uga tegaynaa jithiyan, ayagoo jilba jabsan. Xadiiska Muslim uu warinayey oo uu nebigu yidhi: laa yamuutu liaxadin min almuslimiina halaathatu min alwalad fatamasahu nnaar ilaa taxilat alqasam. Taxilat alqasam marka waa midaan dhaarta looga xalaaloobay, in minkum ilaa waariduhaa, waa dhaar. Xadiiskaasna waa tusinaya marka qof kasta oo muslima oo saddex ilmo ay u dhintaan oo naar ay taabanaysa ma jiro ilaa taxilat alqasam, dhaarta Ilaahay ku dhaartay, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, taas ma ogiye, taasna marka waa un ka gudbaya. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaati qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiyan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaalada markii Qur-aanka lagu akhriyo aayaadka Alle, ayadoo aayaadkaasi ay cadcad yihiin, xujooyinkooda ay maaragtay waadix yihiin, way maaragtay ka fulayaan ayagoo maaragtay ka jeesanaya aayadihii. Waidaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo gaalada, aayaatunaa aayaadkeena, bayinaatin, aayaadkaas ayagoo cadcad, qaala aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay leeyihiin, liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta waxay ku leeyihiin, ayu lfariiqayni, labada kooxood midkeebaa khayrun wanaag badan, maqaaman xagga booska, wa axsanu midkee wanaag badan, nadiyan xagga naadiga iyo meesha lagu ururayo lagu kulmo. Ayagaa weydiinaya mu'miniintii u faanayaan oo ay xujo uga dhigayaan wixii ay baadil ahaayeen oo haysteen, ay leeyihiin labadeenna kooxood yaa fiican. Idaa tutlaa calayhim, haddii lagu akhriyo, aayaatunaa bayinaatin, aayaadkaasoo cadcad, qaala aladiina kafaruu, kuwa gaalooba waxay leeyihiin, liladiina aamanuu waxay ku leeyihiin, ayu lfariiqayni, labada kooxood, waa mu'miniintii iyo kufaartii, labadaa kooxood midkeebaa khayrun wanaag badan, maqaaman xagga booska, meesha hadda la joogo, mansilka la joogo, wa axsanu nadiyan, xagga naadigan ayaa wanaag badan, meesha lagu kulmo dadku ku sheekaystaan. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum axsanu ahaathan wa ri'yan. Hadday nimankan ku faanana leeyahay maaragtay maal iyo waxyaalo lamida, qurux iyo kam badana ahlaknaa intaan baabi'inay qablahum kuwan hortooda min qarnin quruun intaan baabi'inay, hum quruuntaasu axsanu ka wanaag badan ahaathan xagga maaragtay alaabta, wa ri'yan iyo xagga mandarka iyo aragtida. Imise gaalo qurxooneed Maal badneed, imisaa la halaagay. Marka ayay ku faanayaan ayu lfariiqayni khayrun maqaaman wa axsanu nadiyan, midka naadiga iyo mansilka fiican labadeena kooxood waa kee? Kam badanaa ahlaknaa, shubhadoodii la radinaya. Kam ahlaknaa, intaan halaagnay badanaa, qablahum kuwan hortooda, min qarnin, quruun intaan halaagnay, hum axsanu athaathan, xagga maaragtay alaabta iyo maalka ka wanaag badan kuwan, wa ri'yan, iyo xagga aragtida marka la fiiriyo. Qul man kaana fi dalaalati falyamdud lahu araxmaanu maddan xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna ima alcadaaba wa ima asaaca fasayaclamuuna man huwa sharu makaana wa adcafu jundan. Qul, waxaa ku tira Nebi Maxamedow kuwaan Ilaahay beeniyey, man kaana fi dalaala, baadida qofka ahaaday oo baadi ku jira, falyamdud lahu raxmaanu, Allaha raxmaanka ha u siyaadiyo, maddan, ziyaado, xoolaha iyo maalka iyo caruurta iyo waxaas ha loo ziyaadiyo. Man kaana fi dalaala, qofka maaragtay baadida ah, annaga iyo adinka, falyamdud lahu raxmaanu maddan, madadku waa ziyaado wa, Allaha raxmaanka ha u kordhiyo, xataa idaa ra'ow maa yuucaduun, markay arkaan wixii loo yaboohayay, ima alcadaab, cadaab baa asiibaya, wa ima asaaca, ama saacaddii qiyaamaha ku dhacaysa, labadaas mid noqonaysaa. Xataa idaa ra'ow maa yuucaduun, waxa loo yaboohayay markii ay arkaan, xaqiiqadii bay arkeen markaas, ima alcadaab, waa cadaab inuu ayaga taabto, wa ima asaaca, ama saacadda qiyaamo si lama filaana inay ugu dhacdo. Fasayaclamuuna, markaas waxay ogaan doonaan, man huwa sharun makaanan, qofka booska xaggiisa shar badan, wa adcafu, tabar daran, jundan, xagga ciidamada. Khayriyadii ayagu ay dhahayeen maqaamka iyo naadiga waxaa le markaasay ogaan doonaan. Fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man huwa sharun makaanan, xagga booska iyo maqaamka midka shar badan, wa adcafu jundan, ilaa waa naadigay ku faaneen, xagga ciidankana midka ugu tabar daran, markaasay ogaan doonaan. Wayaziid allahu aladiina ihtadow hudaa waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru maradda. Ilaahay markuu sheegay qofka baadida ku jira in wax loo kordhinayo, ziyaadadaasna hadda uma ahan inay wax u tarayso. Nusaaricu lahum fi lkhayraat bal laa yashcuruun, ma dareensana iyagu. Laakiin qofka mu'minka ah hanuunka u kordha isaga waxbuu u taraya. Idaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaanan faama aladiina aamanuu fazaadatum iimaanan wahum yastabshiruun. Waana waa cagsi. Wayaziidu allaahu, alla wuxuu u siyaadinayaa, aladiina kuwa ihtadow hanuunsanaay, hudan, hanuun buu alla u siyaadinaya. Liyasdaada aladiina aamanuu iimaanan, iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wayaziidu allaahu, alla wuxuu u kordhinayaa, aladiina ihtadow, kuwa hanuunay oo awal hanuunsanaay, hudan, hanuun baa loo sii kordhinayaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaat, acmaasha baaqiga oo haraysa ee wanaagsan, khayrun, ayadaa ka fiican, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, hawaaban, abaalmarinta midda adduunyada ayadaa ka fiican, wa khayrun, ayadaa khayr badan, maraddan, xagga noqoshada iyo celinta oo caaqibada saaxiibka qofka maaragtay camalkaas sameeyey ayadaa u fiican. Waa soo marnay Suurat Lkahfi, waalbaaqiyaatu saalixaat. Marka camalkaas qofka kaydka u ah oo wanaagsan, asagaa Ilaahay agtiisa abaalmarinta ku fiican, hawaabka, xagga celintana Iyo caaqibadana isagaa u fiican. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maalan wa waladan aطalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi maddan wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda. Xadiiskaas sabab nuzuulu lahay, laakiin waa caam. Nin la yidhaahdo Khabaab ibnu Arati oo saxaabi ibnu saxaabi ah, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu leeyahay Khabaab: kuntu rajulan qaynan, nin waxaan ahay tumaala, birta tuma. Wa kaana lii cala Alcaas ibni Waa'il daynun. Caas ibnu Waa'il waa Camar ibnu Caas, ninkii saxaabiga noqday aabbihiis. Ninkaas Caas ibnu Waa'il dayn baan ku lahay, waxbuu u sameeyey. Faataytuhu ataqaadaahu minhu, waa u imid anoo daynkii raba inaan ka qaato. Faqaala, markaasuu yidhi: laa wallaahi laa aqdiika xataa takfura bimuxamed. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, daynkii kuma gudayuu yidhi, laa Nebi Maxamed aa ku kufrisid. Faqultu: laa wallaahi lan akfura bimuxammadin xataa tamuuta uma tubcath. Nebi Maxamed marna kuma kufrinayuu yidhi ilaa aad ka dhimatid laguna soo bixiyo. Markaasuu yidhi: fainii idaa mittu uma bucithtu ji'tanii walii hama maalun wa waladun faacdaytuka. Haddii saas tahayuu yidhi, markii aan dhinto oo laysoo bixiyo ii imaaw, markaas caruur iyo maal baa lay siinaya, markaasaan ku siinaya xaqaagii. Faanzala allaahu: afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la'uutayanna maala wa waladan aطalaca algayb am ittakhada cinda araxmaani cahdan. Laakiin waa caam, waa aayad. Afara'ayta, bal ka waran, aladii kafara biaayaatina, midka aayaadkeenna ku kufriyey oo dafiray. Aayaadkan waxaa ka mid ah dee Ilaahay bacthi iyo jazu sheegay. Wa qaala yidhi: la'uutayanna, waxaa lay siinayaa maalan xoolo wa waladan ilmo. Aطalaca alghayb, qofkaasi ma waxa maqan oo ghaybka ah oo berri in la siin doono maal iyo caruur? Waa geyb, lama gaarin. Ma ghaybkuu daalacday? Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mase Allah raxmaanka ah ayuu xaggiisa ballan ka qaatay, ballan adag weliba? Kalaa, midna ma jirto, qaybna ma daalacan, Allah raxmaankaana ballan kama haysto. Sanaktubu, waanu qori doonaa, maa yaquulu, hadalkaas uu leeyahay. Marka laysoo bixiyo ayaan maaragtay ku siin doonaa xoolahaagii, maal iyo caruurna markaasaa lay siinaya. Hadalkaas waa loo qoraya. Sanaktubu maa yaquulu, hadalka uu leeyahay, wanamuddu lahu min alcadaabi, waxaan u kordhinaynaa, u siyaadinaynaa cadaabka maddan ziyaado. Wanarihuhu maa yaquulu, waxa uu leeyahana oo hadda uu dalbanayo ayadana waan dhaxlaynaa. Waya'tiinaa fardan, isagoo keligiisa oo maal iyo caruur aan wadanna waa noo imaan doona. Ilaahay sidaasuu noo sheegay. Afara'ayta, bal ka waran, aladii kafara biaayaatina, midka aayaadkeena ku kufriyey, wa qaala yidhi: la'uutayanna, waxaa lay siinayaa maalan wa waladan, ilmo iyo maaragtay xoolo. Aطalaca alghayba, ma waxa maqan oo ghaybka u daalacday? Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay cinda araxmaan, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan? Kalaa, waa maya, kir iyo kalwa. Waxaa hadalkaas hore ayaa la leeyahay wax ka jira ma jiraan. Sanaktubu, waxaan u qori doonaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, wanamuddu lahu min alcadaabi maddan, cadaabkana waan u kordhinaynaa aakhiro, waxbaa loo siyaadinayaa. Wanarihuhu maa yaquulu, waxa uu leeyahana waa dhaxlaynaa, maalkii iyo caruurtii waa laga qaadanayaa, cagsi sida asaga uu watay.
Waya'tiinaa fardan, isagoo keligiisana waa noo imaanaya, maal iyo caruur aan midna wadan. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan. Ilahay wuxuu nooga warramayaa gaalada rabbigooda ku kufriyey in ay Ilaahay u nisbeeyeen aaliha aan jirin oo ay maaragtay Ilaahay wax la wadaajinayaan. Waittakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, alla ka sokay, aalihatan kuwa la caabudo, liyakuunuu lahum, aalihadaas inay u noqdaan cizan, sharaf iyo qiimo, inay wax ku kordhiyaan ayaga oo ay cizi ay ku cisoobaan ama ay u gargaaraan, sidaas iyagu ay u samaysteen. Kallaa, waxaa leeyahay maya, cizi kama helayaan. Sayakfuruuna bicibaadatihim, qiyaamada cibaadada ay caabudeen wayba ku kufri doonaan. Wa yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bacdan. Wayakuunuuna calayhim, waxayba korkooda ku noqon doonaan diddan, lid bay ku noqon doonaan oo sida ay maleeyeen si khilaafsan. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Suurat Al-Axqaaf inoogu imaan doonta insha Allah. Waittakhaduu min duuni illaah, Ilaahay ka sokay waxay samaysteen mushrikiintii aalihatan, ilaahyaal, liyakuunuu lahum, aalihadaas inay u noqoto cizan, sharaf iyo waxay ku cisoobaan. Kalaa, cizigaas ay ka raadinayaan ma jiro. Sayakfuruuna bicibaadatihim, cibaadadooda waaba ku kufrin doonaan. Wayakuunuuna calayhim, korkoodana waxay ku noqon doonaan diddan, kuwo ka soo horjeedo lid ku ah. Alam tara annaa arsalna ashayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Alam tara, miyaadan ogeyn oon arkayn, annaa annagu arsalna shayaaiin, shayaadiinta inaan ku dirnay oo ku sallidnay, cala alkaafiriina gaalada, ta'uzuhum, shayaadiintii ayagoo ku kicinaya gaalada, azan, kicitaan, oo macaasidii iyo shahawaadkii iyo waxaas ayay ku kicinayaan. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fa huwa lahu qariin. Shaydaankaasaa maarata lagu sallidayaa, markaasuu la xiriiraya. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum. Alam tara, miyaadan arkayn, annaa annagu arsalna shayaaiina, shayaadiintii inaan ku dirnay, cala alkaafiriina gaalada, ta'uzuhum, shayaadiintii ayagoo ku kicinaya gaalada, azan, kicitaan, oo waxay ku kicinayaan macaasidii iyo inay shahawaadkaas aadaan. Falaa tacjal calayhim inamaa nacuddu lahum caddan. Falaa tacjal calayhim, Nabi Maxamedow, kuwaan cadaabka inuu ku dhaco ha degdegsan. Inamaa nacuddu lahum, waxaan u tirinaynaa caddan, tiro, saacadaha iyo maalmaha iyo bilaha iyo sanooyinka loo tirinayo, wakhtigoodana ka go-an tahay. Falaa tacjal calayhim, ha degdegsan kuwaan ciqaabkooda iyo cadaabkooda inuu ku dhaco. Inamaa nacuddu lahum, ayaga ayaa u tirinaynaa saacaadkii iyo maalmihii iyo ayaamihii iyo bilihii iyo sanooyinkii, caddan, tirin. Dibaa loogu dhigaya marka maalintii loogu talagala markay timaado ayaa maarata lagu gembinaya. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wanaagsan oo muttaqiinta ah oo daarta adduunyada markay joogeen Alla ka cabsaday, rusushiisa raacay, rumeeyey, wixii la amray Fartoomay, wixii laga reebay ka tegey, qiyaamada in la keenayo iyagoo wafdi ah. Wafdigina hadda gaadiid iyo waxbuu saaran yahay, cagsi kuwa ah rususha Ilaahay kuwa beeniyey oo mujrimiinta ah, amarka Ilaahay khilaafay, kuwaas ayagana naarta waxaa la keenaya iyagoo la kaxaynayo oo ooman oo aroor ah. Yowma maalin ka sheekee, naxshuru lmuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday aan soo kulminayno, ila araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa, wafdan, ayagoo wafdi ah. Wafdi marka gaadiid saaran oo lasoo dhoweynayo, la karaamaynayo. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsaday markaan maalintaan soo kulminayno, maalintaa ka waran, ila araxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa, wafdan, ayagoo wafdi ah. Wa nasuuqu lmujrimiina, dembilayaashana waa kaxaynaynaa, gadaal baa laga wadaa, ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeedaa loo wadaa, wirdan, ayagoo aroor ah ooman. Aroorku markii xoolaha iyo maaragtay ooman yihiin markaasaa la yidhaha wirdi. Wanasuuqu lmujrimiina, dembilayaashana waa kaxaynaynaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeeda loo kaxaynayaa, wirdan, ayagoo maaragtay aroor ooman. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaacana ma mulkiyaan mutaqiinta iyo mujrimiinta labaduba, ilaa man ittakhada cinda araxmaan, Allaha raxmaankaa qofka ka yeeshay agtiisa ma ogiye, cahdan, ballan, oo waa mu'miniinta dadka maaragtay shafaacadooda Ilaahay uu aqbalayo oo loo idnayo, loo fasaxayo. Laakiin kuwan wax shafaacaa male, ayaguna ma shafeeci karaan, mana loo shafeeci karo. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Laa yamlikuuna shafaacata, shafaaco iyo erga ma hantaan, qof shafeeci kara ma jiro, ilaa man ittakhada, qof yeeshay ma ogiye, cinda araxmaan, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan laqad ji'tum shay'an iddan takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacuu liraxmaani waladan wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kulu man fi alsamaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Markii aan soo ogaanay suuradda awalkeeda Nebiyullaahi Ciise inuu addoon Alle yahay, asagana uu arrinkaas sheegay, qaala inii Cabdullaahi ataaniya alkitaab. Hadda dadkii caabudayey oo Nebi Ciise caabuday ama kuwa kaleba caabudoo la midka ah ayaa arrintooda laga sheekaynaya. Arrinkaas cibaado Ilaahay keliyaha mutaysta, cid mudan cibaado oo Alla aan ahayn ma jirto. Ama nebi ha noqdo mursala, ama malag ha noqdo, ama maaragtay wax kaloo insi kale ha noqdo maaragtay wax jamaadaada, cibaado Ilaah keliyaha iskale. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu waladan, Allaha raxmaanka ilmo ayuu samaystay, walad buu yeeshay, oo Nebi Ciise leeyihiin waa wiilkii Alle. Laqad ji'tum, waxaad la timaadeen, shay-an, shay baa la timaadeen, iddan, culus, shay weyn ayaa la timaadeen oo waladkaas Ilaahay u nisbayseen. Qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, waxay yidhahdeen Allah raxmaanka walad buu samaystay. Laqad ji'tum, waxaad la timaadeen hadalkiinaas ku hadasheen, shay-an iddan, shay weyn oo culus. Takaadu samaawaatu, shaygaas si uu culus yahay, takaadu samaawaatu, samaawaadka toddobadaa waxay u dhowaadaan oo sigaan, yatafatarna minhu, hadalkaas daraaddiis inay la dildilaacaan. Wa tanshaqu alardu, dhulkana uu jeexjeexmo. Wa takhiru ljibaalu, buurahana ay soo dhacaan, haddan, dumitaan. Maqaaladaas Yani hadalkaas sida u weyn yahay, markay maqlaan jamaadaadkaa samaawaadkii waxay sigayaan yatafatarna minhu, hadalkaa daraaddiis inay la dildilaacaan. Wa tanshaqu alardu, ardadina ay jeexjeexanto. Wa takhiru aljibaalu, buurahana ay soo dhacaan haddan dumitaan, buurtaan weyn oo hadda meesha ku dheggan inay la soo dhacdo. Hadalkaas marka muxuu yahay? An dacow liraxmaani waladan, waa in allaha raxmaanka ah ay u sheegeen walad. Hadalkaasaa buurihii iyo samaawaadkii iyo kulligood hadalkaasay ka xun yihiin. An dacow liraxmaani, allaha raxmaanka waa inay u sheegeen waladan ilmo. Wamaa yanbagii liraxmaan, allaha raxmaanka ah uma maaragtay bannaana, uma ansaxayso an yattakhida waladan, inuu ilmo samaysto laa'iqba uma ahanba, uma cuntanto, uma suubato, uma bannaana. Maxaa yeele laa kuf'a lahu min khalqihi, wax u dhigma ma leh. Addoommada dhanba maarata addoommay u yihiin. Wamaa yanbagii liraxmaan, allaha raxmaanka ah yacni uma habboona an yattakhida waladan, inuu walad samaystaba laa'iqba uma ahanba, munaasab uma ahan, uma bannaana. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan. In kullu man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira, waalardi dhulka ma jiraan, ilaa aati araxmaan, allaha raxmaanka ayuu u imaanayaa cabdan isagoo addoona. Muxuu marka alla ku falayaa? Wuxuuba haystaaba makhluuqaadka o dhan baa addoommadiisi ah oo asaga maaragtay u abuuray, ku tasarufaya, maamulaya. In kullu man fi samaawaat, maa kullu man fi samaawaat, samaawaadka waxa jooga, walardi dhulka ma jiraan, ilaa aati raxmaani, waa u imaanayaa cabdan isagoo addoon ah. Laqad axsaahum, alla waa tira koobay, wa caddahum, waa tiriyey, caddan tiro wax ka baxsanaya ma leh. Laqad axsaahum, alla waa tira koobay, wa caddahum, waana tiriyey, caddan tiritaan. Wa kulluhum dhammaantood aatiihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu u imaanayaa fardan isagoo keligiis ah, wax la socda male, wax magan gelinaya male, maal iyo caruur iyo midna ma haysta, keligiis. Waya'tiinaa fardan waa soo marnay. Wa kulluhum aatiihi, makhluuqaadkaasoo dhan, in kullu man fi samaawaati waalardi kulluhum aatiihi yowma alqiyaama fardan, keligiis isagoo ah qof walba. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in uu dadka wanaagsan oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimid Ilaahay inuu u yeelayo kalgacayl oo addoommadiisa uu jeclaysiinayo, sida xadiisulqudsigaba ku yimid, xadiis uu warinayo Bukhaari iyo Muslim. Nebigu calayh isalatu salaam wuxuu yidhi: ina Allaha idaa axabba cabdan dacaa Jibriil. Allah hadduu jeclaado addoon, Jibriil buu u yeeraa. Faqaala: yaa Jibriil, inii uxibu fulaanan faaxibahu, anugu hebel baan jeclahay, adna jeclaaw. Qaala: fayuxibuhu Jibriil, addoonkii Jibriil baa jeclaanaya. Qaala: uma yunaadii fii ahli samaa, Jibriil baa dadka samada u dhawaaqaya: ina Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh, Ilaahay hebel waa jecelyahay, idinkuna jeclaada. Fayuxibuhu ahlu samaa, dadkii ahlu samada ayaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulkana marka dadkii joogay aqbalid ayaa loo dhigayaa, dadka dhan waa iska aqbalayaan, waa rabaan. Bilcagsi, wa ina Allaha idaa abgada cabdan dacaa Jibriil, hadduu Alla uu u caroodo addoon, Jibriil buu u yeeraa. Faqaala: yaa Jibriil, inii ubgidu fulaanan faabgidhu, hebel waa nacay, adna nac. Fayubqidhu Jibriil, waa nacaya.
Uma yunaadii Jibriil fii ahli asamaa ina Allaha yubgidu fulaana faabgiduuh. Ilaahay hebel waa nacay, adinkuna naca. Fayubgiduhu ahlu samaa. Uma yudacu lahu lbagdaau fi lardi, dhulka loo dhigaya marka caro iyo nacayb. Ina aladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, sayajcalu lahum araxmaan, Allaha raxmaanka wuxuu u yeeli doonaa wuddan, kalgacayl. Waa ka xadiiska ku akhrinaynay oo ay maarata addoommadii jeclaadaan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, sayajcalu wuxuu u yeelayaa lahum ayaga alraxmaanu, Allaha raxmaanka, wuddan, kalgacayl. Fa inamaa yasarnaahu, waxaan fududaynay qur-aankii Nebi Maxamedow, bilisaanika, adiga carabkaaga ayaan ku fududaynay, litubashira bihi, qur-aanka inaad ugu bishaaraysid, almuttaqiina, dadka Ilaahay ka cabsanaya oo ajiibay qur-aanka, rumeeyey rusushiisa. Wa tundira bihi, qur-aanka inaad ugu digtid, luddan, dad qalloocan oo madax kakan oo fujaara. Inamaa yasarnaahu, qur-aanka waxaan u fududaynay, bilisaanika, carabkaagaan ku fududaynay, litubashira bihi, qur-aankaas inaad ugu bishaaraysid, almuttaqiina, dadka Alla ka cabsaday. Wa tundira bihi, qur-aanka inaad ugu digtid, qowman luddan, dad kakan oo maaragtay fujaar ah oo xaqii ka leexday. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikzan. Kam badanaa ahlaknaa, intaan baabi'inay, qablahum, kuwaan hortooda, Qurayshoo kaa soo horjeeda Nebi Maxamedow, min qarnin, quruun, ummado aayaadka Ilaahay ku kufriyey, rusushiisa beeniyey, imisaan halaagnay. Kam ahlaknaa qablahum min qarnin, kuwaan hortooda imise dad baan baabi'inay. Hal tuxisu minhum, kuwaas ma ka dareemaysaa, min axadin, qof aad dareemaysid og tahay ma jiraa oo nolol hadda ku jira? Ow tasmacu lahum, ama aada maqashay, rigsan, shanqartiisii. Fahal tara lahum min baaqiya, wax ka haray dadkaas ma jiraan? Maya. Hal tuxisu minhum min axad, ixsaasku waa dareen. Falamaa axasa Ciisaa minhum alkufra. Tuxisu minhum, ma ka dareemaysaa, min axadin, qof, aw tasmacu lahum rigzan. Rigsigu waa shanqarta codka hoose, ama maarata shanqar ma ka maqlaysaa wixii tegey? Maya. Wallahu aclam.